Waxba ugama dhigna wax Puntland ku gooniya oo ma garanaysaa Ra'iisul Wasaare Xamse ugu gooniya ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaaraha horta marka ugu horreysa waan u hambalyaynaynaa in xilka Ilaahay u fududeeyo. Marka labaad waxaan rajaynayaa in dhibka jira iyo duruufta jirta iyo siyaasadda adagoo la soo maray uu noqdo mid u noqda xal. Sidoo kaleeto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sanuu dalka xukumay dhibaatada ugu badan ee laga tirsanaya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare la cayriyo mid kale la keeno. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii isfahma oo wada shaqeeya oo wakhtigooda wada dhammaysta. Soomaaliya khilaaf waa ka daashay, waana ragaadiyey, intaa ka badan ma xamili karayno. Marka waxaan odhan lahaa soo dhowow Xamsow, kii dalkan iyo dadkan khayr ugu jira Ilaahay ha kaa dhigo. Haddaad wanaagsanaatidna dadka Soomaaliyeed wanaaggaaga waa qirayaan. Haddaad haddana ma garanaysaa nin gacan bidixeeye oo noqdo xaafadana, hadda waxa weeye maydka ha la cafiyo weeye. Waxba ugama dhigna wax Puntland ku gooniya oo ma garanaysaa Ra'iisul Wasaare Xamse ugu gooniya ma jiro. Waa nin Soomaaliyeed, kuwo ka horreeyo Soomaaliyeed baa saasoo kale u soo shaqeeyey wakhtigay noqotaba. Marka wax annaga nugu gooniya ma jirto oo gooni aan u leenahay annaga reer Puntland haddaan nahay. Xamse gooni buu noo yahay, waa nin Soomaaliyeed wey, Soomaalinimo unbaa muhiimaddu tahay. Adiga.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.